Waa uu qaraxeeyey, waa ka qosolsiiyey, waqtigan siiyey. Qofkii stress ku furnaay ama qof gurigiisa cidla sagaay waa iska daabanayaa, waa ka qosolsiinayaa, waa baxay. Meel meeshan waxaa tahay qabiil laysku karbaashayo, libaaxa baalba oo laysku tuuraayo, naga tagna calaa yaa yaxaadta ku dhasho ku yaale, waryaa naga tag, ma qabiilka hebel oo gaartaa. Marka waxaa ogaadaybo waxaa waaweynka oo la diraayo si oo qabiil wax lagu bixinayo. Anna waxaan taaganahay yaa wallaahi oo billah oo tallaahi aan ku dhahay, xalayna waa fadhiyey, ma garata? Xalay waa fadhiyey, shilin waa hal ee tameel waa qanacsanay, anoo qanacsana baxay. Sababtoo maxaa leh bulshada ayagoo faraxsan aan ka tagay. Weliba ayaga ay dhahayaan, weliba wallahi ayagoo ay dhahayaan ciid iska seexo xilli dambe waaye, ayagoo ay dhahayaan, wallaahi Cali nabigan ku sheegeen. Ma fahamtamena?
Sax.
Marka lacag martaa qabiil cay adi.
Walaalkay, horta arrinkaas wallaahi horta group dhan aan leenahay, Telegramka group aan ka leenahay, inay inta ku jiraan aan laga yaabaa, cafwan, ma ogi, laakiin groupkeena hadda wuxuu maroyaa ugu yaraan, maasha Allah, alxamdulilah, hadda wuxuu maroyaa 11,452 qofood uu maroyaa hadda oo qofoodaa kusoo biirtay. Waa group. Groupkaas marka waxaan ku faahfaahinaa macnaha qabiilka inuu wax fiican uusan ahayn, qabyaalada inaysan wax fiican aysan ahayn. Walaa waa noogu soo biiri kartaa walaalkay. Horta waana kaafilayay inaa ereygan idhihiis, wallahi bilatala waa kaafilayay. Dadka caanka ah badankooda arrinkaas kama hadlaan, laakiin qabiilka heerkuuna gaarsiiyey maanta hadda Munasara wuxuu soo dhigaya nin la dilay.
Wallaahi Daabit Wuxuu leeyahay gruubkaas anaa lagu daruuri leeyahay isna.
Maya, waa lagu daraa, ma fahmin. Groupka hadda linkigiisa profilkayga soo saari doonaa, haddii kalena macnaha Voice for Change nin lahaa macnaha u xil saaran asagana waa u tagi kartaan. Laakiin wallaahi billahi tallahi walaalkay, qabiilka xitaa heer wuxuuna gaarsiiyey fanaanadiin fanaaniyaasheenii, dadkeenii aan ku dhagarno, ma fahanta? Macnaha heer wuxuuna gaarsiiyey sida Falastiin oo kale. Maanta Falastiin oo kale aan nahay xalana. Maanta anaga hadda waxaa dhahnaa xurnimada waa ka baxnay. Walaalkay, runta haddii laga hadlo, xurnimo ma ka bixin, anagoo dhan wada qaxootiyaa nahay. Xalana maanta waxaa noo fadhiya dad oo ilaahay xaaladiisa ogyahay oo dad caddaan ayaa noo fadhiyaan oo maanta siyaasigiina xataa ma gali karo.
Sax.
Xaaladeena way isku qariban tahay. Markaasa waxaa lagu leeyahay qabiilka wuu fiican yahay. Walaalkay, horta qabiilka inuusan fiicneen adigaba waa ogtahay. Alxamdulilah, maasha Allah, wallahi aad iyo aadaan ugu faraxsanahay brother. Waa kusoo dhaweynaynaa. Haddii groupka aragtidna waa kusoo biiri kartaa, ma fahanta?
Walaalkay, horta meel maadaan kuu sheega, waaba diyaara waahay, waa kuu sheegay inaan diyaar u ahay, igu daran ku dhahay. Waxaan kaloo kuu sheegay walaalkaygiiow, waxaa calool xumo ah mataqaanaa maanta haddii AMISOM ee waddanka ka baxdo, weli umaxina way joogaan, sababtoo ah gabdhaheeniya ilmuhu dhaleen, ma garata? Sababtoo ah baahidii duruufta. Nin Soomaali, dhalinyaro Soomaaliya, wejigiisna caladaa ku taalan, wuxuu wadaa gabar wadaa, ninka ugu sarreeya ugeyn, wuxuu leeyahay qoftan aabeeda xanuunsan, ma garano, ku qabso daawada aabbaa warqadaas waxaa leeyahay suuq kasoo gado, way soo wayn oo imaanaysaa inay waa inaysa oolin wuu ogyahay, ma garatay?
Sax.
Ninkaas kawar Soomaaliga ah ee inta gabadha waday ee nin u dhiibay yaa oo Christian u dhiibay yaa ee cunug noo dhashay, ilmo dhashay, waddanka xaquuqay ku leeyihiin markaas, ma fahamtay? Waddanka Haa, waddanka waxay ku leeyihiin xaquuqay ku leeyihiin.
Been maaha.
Marka waxa waaye bil waa si dara Oromada idhis Baashi Soomaaliya Xamar xaqan ku leenahay, xaqan laga siiyo. Marka waa fahantaa mina?
Sax, been maaha.
Marka waxa waaye qabiil waa kii meeshan soo istaajiyey. Waxaa waaye habay ma fiican tahay xaalada kor magacaane walaa inkastoo hadda idinka dadka Yurub iyo Maraykan noolaa waa qabiil, inta qabiil ma jiro horta. Inta qabiil ma jiro. Inta waxaa qof walbaba waxa waaye wuxuu ku joogaa walaalnimo iyo saaxiibtinimo lagu wada joogaa, laakiin qabiil meesha ugu sareyso oo fadhi ku-dirrada waxa waaye Maraykanka iyo Yurubtan kale waaye, ma fahmino?
Sax waa, been ma aha.
Inta Inta fiiri, inta waxaa qabiil keenayn, nin walba wuu shaqaysanaa, aliseedu ku cuyaa, dukaanuu gadaa, shaqaale ka yahay, waa fatamina. Aniga ile habeenkaas aroosa aaday subaxii hal saac ama 6da subaxnimaan gurigay imaan, anoo kabii aan qaadi la'ahay oo wejiga iga taal nacallah ee iga taalo, wejigayga nuureen ifeen xishoo dartiis. Markan gaarigayga aan galaayo yaa masaajidka laga soo baxay yaa aniga markaas aan kasoo baxay meel xun oo fiqsi oo yani oo Amaantana ka niginayso heesis waa fatana. Waxaa keenayso aqoon la'aanta, waxbarasho la'aanta. Haddaa wax barato, Xamar fiir maanta, Xamar fiir maanta, lugooya idin sheegaa. Gabdhaheena iyo wiilasheena iskoola dhigteen, jaamacada dhigteen, yaa shaqo lama siiyo, laakiin Kenya kuwa ka tago shaqay siiyaan AMISOM waxay kala shaqeeyaan baashi.
Karaa Iidlow.
Haa.
Lambarkayga waxaan kuu soo dhigay luuqa. Kaniiniga haddaad i weydiinaysana waa kuu soo sheega. Maxaa ku
98 miya? 98 dambe miya?
1514 u dambeyso magacee kanaan kasoo diray aan kaala hadlooyo. Marka waxaa samaynay lambarkan rajis garayso, WhatsAppkaada hay iga soo dheh. Iidla waayo isoo dheh.
Haye, quwi.
Marka kaas iyo wixii kale haddaad kuu sheega iyo waxaas dhan meeshaas kaga wada dhamaysanaynaa.
Haye, waa macna, haye.
Okay, ha ilaawin insha Allah.
Ma ilo, milo, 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 danteeda ma ilo.
Qadarna u sheeg mar kale oo i arkaa isoo qabtay insha Allah.
Insha Allah wajida ma ah.
Haya abo.
Haye, waa shimc, haye, waa shimcaan, aad u mahadsan tahay.
Sax.
Marka walaalkaygiyow, marka waxaa waaye mataqaanaa, waxaa waaye qabiilka karaamuu leeyahay, ee qabiil la'aanta soomaalinimadana waxaa waaye karantiila tahay, ma garata?
Sax walaalkay, horta waxaasoo dhan maxaa noo keenay mataqaanaa? Macnaha jaahilnimo. Annaga Soomaalideena haddii maskax ahaan nol fiiriyo, wallaahi bilaahi 90% aa dhaho ama 80% jaahiliin aan nahay.
King of City.
Ma fahmi.
King of City, walaalkii macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sheekada dhaaf, game ciyaaraya tiri, waa game waxay la ciyaaraya malaan koo dheh. Dadkii game ciyaari lahayd dhan waxa waaye meel kale joogaan, xagga meel lasu garaacay qabiila joogaan. Haddaa nala sheekaysanaysa, welcome, waa kusoo qabanaynaa. Then over abo, then over soo qabo. Waxaa soo qabataa kale ninka aadaan ka hadlayaa oo saaxiibkii ya Raajaa soo qabo. Ummad waa iska qanaxsanaynaa, keliya maaha inaan gift raadinaya, keliya maahan, waa inaan sheekaystaan, waqti aan wada qaadanaa, ma fahanteen? Daacad yare, aad
Taas been maaha, taas been maaha. Iile walaalkay, follow waa kusoo dhahay, insha Allah follow isoo dheh. Macnaha waa isla xiriiri doonaa brother. Wallaahi billahi talaa, horta waana kaa filayay, ma fahantay, in macnaha qabiilka aadan la gamban doonin waa kaa filayay, ma fahantay, in macnaha runta ay sheegaysid. Soomaalida horta haddii runta lagu sheego, aan runta kuu sheego walaalkay Iidle Yare, Soomaalida macnaha badankeeda ma jeclo in laga hadlo qabiilka.
Raajaa uu soo qabanaa, haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka way necab yihiin macnaha in laga hadlo qabiilka. Marka walaalkay, alxamdulilah, wallahi aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna brother. Groupkaasna kugu soo dhaweyn doonaa insha Allah, waa kugu soo dari doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho insha Allah. Voice for iyo dadkaygana waa ku bari doonaa biidni Illahi alkariim.
Insha Allah, waa kii maxaan diyaar ku ahay.
Insha Allah. Haddaa iska sii ciyaaraysin, iska sii ciyaar walaalkay, laakiin follow back isoo dheh.
Insha Allah.
Cunuga hadda u sheeg follow isoo dheh.
Yunin ya follow back, sorry.
Isoo dheh.
Iidle, waa ku salaamay walaalka. Walaalka waa dhawahay, waa ku salaamay. Nin oo hadday kula hadlaya macnaha dhaa ninkaas lambarkiisa wac, lambarkan waa kuu xiran yahay Cabdullaahi. Dadkana oo moderator ku hayna block ay saara dhasa, dadka block ku saara, shaqo kuma rabaane, moderator ka qaadniyo oo dadka block saara.
Maxaa saaraa?
Yani wiila idhaa yani Iidle hadda shaqo waa shaqa kale hadla ribi maysis anoo saar lambarka u qoray, waxuu dhahay waa laysoo tuur, block lee saar oo dhaa, ma fahanti? Lambarkana waa isoo qoray, waxuu dhahay waanu kusoo wacniyo, lambarkan waa kuu xiran yahay rajayna Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Oo block la saaray ah?
Yani haa, meesha block laga saar, moderator laga tuura, block la saarno.
Meesha joogo.
Dad badan oo dhiibto.
Dad yaa horta yaa u dhiibta, dad ma dhiibanay, yaa u
Dad badan oo dhiibta habeenka oo live kuma saaran.
Waxaas maxaa u bixin?
Marka walaalka hadda dhimlaa lambarkeyga ku soo qora, soo qabo, soo qabo, anaa ku soo haashinay.
Dhegeyse walaalkii Raja.
Eh.
Niyo qaladkana askaloo geedka qof walba u dhiibo dadka soo qabanaya, ma garata?
May, dhib mala, hadda lambarkeyga sabuurad ku soo qora, waa kaasaa, soo qabo, la soo hadal, asaa luuq iga soo hadlay oo dhahay ninkaas kool TikTok oo qabsi waa laysoo tuuro oo dhahay live.
Dhimaha waa anaga caaw ka shaqeyno, sababta qof ma tuuro laan wallaahi. Okay, abla.
Haye walaalka, waa kaasaa qadarow, qadar lambarkaa qor walaalka.
07.
99.
9 9.
99.
99 kale 1707.
1707. Ah.
Soo yiri maxay? Eeg. 07 17 02. Oh.
May 07 07 02 ma 07 waa.
Ah, 07 waa.
Ah, hadda soo qabo marka walaal, hadda la soo hadal yaa.
Hadda ay. Raaja, okay waay.
Ayaa walaalka meesha kala soo hadlaa, meesha kala soo intaas ku soo qabsaday iyo baashaal.
Wax tuuran waxa waa anaa isu keen dhimalan oo wax ka dhigtaa dhiman waa anaa wixii la wareegay.
Ayaa walaalka ay dhib malaa, saasaa kuu sheegay. Allah ku caafiyo walaalka, caafimaad khayr ku rajayna.
Hay naadir macalin, insha Allah, hay.